Sheekh Ciise Cabdi iyo sidoo kale Sheekh Cabdilaahi Baashe iyo qaar ka mid ah culimada masjidkaasi iyo sidoo kale dariska masjidka ayaa ugu baaqay ummadda muxsiniinta inay kasoo qayb qaataan dhismaha masjidkani oo lagu magacaabo Xamdaan oo ku yaala xaafadda Gaha.
Waa masaajid qabyo ah oo in doora socday, badankiisii qabsoomay. Adigu qiimaha guud ee lagu qiimeeyey wuxuu ahaa dhowr iyo 40. Lacag yaro kooban ayaa imika u hadhay oo qabyotir ah, lacagtaasoo lagu qiyaasay injineerkii markii uu qiimeeyey $10,000. Sidaa darteed walaalayaal, dhammaan dadka muxsiniinta meel kasta ay joogaan inay ka faa'iidaystaan oo khayrka wax ku darsadaan oo ayaan markaa u baaq u diraynaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idinka baryaynaa meesha wax ka soo saartaan wax ka khayr badan Allah idinka Ilahay ha idinku bedela subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed walaalayaal, aan ka faa'iidaysana 10kii dambena khayrka badnaana waa la gelayaa. Qof kasta oo waxa weeye muslim ah meel kasta ha jooga inuu ka qayb qaato wax ku darsada masaajidka ayaan baaq usoo jeedinaynaa, waayo qofka isagaa iska leh wuxuu la baxa. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: maaluhu maa qadam oo maalu waarihihi maa akhar. Maalka qofka uu leeyahay rasmiga uu leeyahay waa wuxuu hormarsada. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan ku celinaynaa in badan oo markaa dadka muslimiinta ugu baaqaynaa dal iyo dibad meelay joogaanba inay ka qayb qaataan oo masaajidka soo qabyo tiraan lambaradana.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu sadaqad maqbuula uu Ilaahay uga dhigo, dembigooda iyo dembigii waalidiintoodna Ilaahay uu ku dhaafo. Dadka markaa waxa weeye dambe ee iyaguna masaajidka dhismihiisa dhammaystiri doonana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu kuwa maaragta jannada loogu bishaareeyo ee kitaabkooda midigta looga dhiibo Ilaahay uu ka mid yeelo, naartana markaa waxa weeye lagaga xoreeyo.
Marka ikhwaani, waxaan idinkula dardaarmay inaynu masaajidkaa dhammaystirno. Waxa uu sheegay imaamku xafidahullah, waxa weeyaan waxaa harsan lacag qadara oo 15,000 ba ama 10,000 ba ayaa harsan. Marka insha Allahu tacala inaynu arrinkaa iska abaabulno.
Masjid Alxamdaani oo waxa weeyaan muuqaalkiisa aad arkaysaan oo aan dhex joogno, muddo badanna qabyo ahaa, iminkana ay qabyadiisu ay dhadhowdahay insha Allah. Dhammaan muslimiinta, cid kastoo waxa weeyaan dadka muxsiniinta, waxaan u jeedinaynaa inay ka qayb qaataan.
Waa dadka muxsiniinta waxaanu ka codsanaynaa ee warkayagani gaadho in masaajidkana loo soo qabyo tiro, inta hadhayna loo soo dhammaystiro haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxamed Bulshaawi, telefishinka Burco.